Thank you, yaqa, thank you.
Bunka iyo saliidda laga sabanaa.
Magacaaga maxaa laga sabanaa? Maxaa laga sabanaa?
Ya, sambaatiya lagaa diyaarsanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay dhammaan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waa ii jeedaan xoogaha ya maxay kab yaray iyo maxay fisku ahaan jiray daracyadii. Waxaan rabaa caawa inaan idinla wadaago arrin yaro surprise ah. Sidaad la joodaan halkan iyo halkan alaabaa ii kala yaal. Waxa waaye indhihiin baan rabaa inay macalin noqdaan. Ka hor idinkama hor dhacaya adinka laftarkiina, maadaama mar walbaaba aan jecelnahay wax walbaaba aan isleenahay. Asxaab fara badan oo Soomaaliyeed aad bay u farxad gelinaysaa, family fara badan oo Soomaaliyeed aad bay u farxad gelinaysaa. Maadaama aan isleenahay dee inaan mararka qaarkood gashano way iska fiican tahay, maadaama ay tahay habeen iska barakeysan. Waxaan rabnaa marka inaan iscasuuno hadduu Ilaah yiraahdo. Xaajiyadda iyo waxa weye wasaaradda arrimaha gudaha mar walbaaba way u baahan yihiin casuumaad gaar in loo sameeyo, mararka qaarkood laga farxiyo. Kolley war idinma dhammayn kara, qaybta dambe aan warka idinkugu dhammayn doonaaye. Hadda waxaan rabaa isha inaad igala socotaan. Mar way imaanaysaa, markay timaado ayaan oga dhigayaa had iyo kow in aan muuqaalka duubano. Maradan waqti indhaha lagu xiray waaweynta waa ku duubaa indhaheeda. Bacdaan aan ku ridaaya. Saa ujeedaan alaabtan. Meeshan waa miis qaybta hoose ee macnaha waa meel saas camal u duleesho oo lugaha la gashan karo. Marka waxaan rabaa alaabta inaan halkan geliyo markay timaado oo barnaamijka aan bilaabayno ka hor aan rabaa inaan marka aan alaabta guddoonsiiyo. Qaybta hoose waaya. Marka hadda ayadaan suganaa, markay timaado ayaan rabaa marka inaa ila wadaagtaan hadduu Ilaa yiraahdo.
Hay Cabdullahi, mas diyaar?
Waa isdiyaariyo, isdiyaariye.
You ready? Kaamirada ma xirta?
Soo dhawo, waa isdiyaariye, wax walba waa xiree.
Hay baleyna. Yarab kamarka si fiican u saarto. Marka hore inaa muraadi ahaato.
Aa ku ahaa weligaan ku ahaan jiray maraad, maanta lemaan ku noqon. Okay.
Baleyna dhaqdo.
Ah, caadi aad waa shidanta.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Okay, awad bilawn dhib lahay. Hay bisinka laftirkeeda adiga xataa noo qabo. Ani gadaalan ka dhahaa haddaan rabo. Haye.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baa u salaamantihiin dhammaantiin asxaabta qiimaha ee naga mudan.
Waa idin salaanay, masha Allah.
Xaajiyadda waa boqoran tahay. Waa boqoran tahay.
Ilaahayow boqoraa.
Ya, waa boqoran tahay. Habeen dambe hadduu Ilaah yiraahdo waxaan rabaa inaan ku caleemo shubo. Caleemo shubkii dee habeen barakeysan aan ku Caawa habeen barakeysan.
Asxaabta idinkan markhaati kaanaysa. Kulligiin kaala imaada.
Caawa habeen barakeysan waa habeenkii bunka la isu dubaayey oo saloolka soo maha Aad iyo aad oo jimcaysiga waaye.
Iyo jimcaysanaya.
Marka hanaga sheegsheegin, inta kale noo qaray.
Wallaahi bilaahi bilaa caawa iga qoslaysaa.
Aad iyo aad.
Asxaabtana qaaliga mugo programka caawa la iisoo istaajiyo la dhaha programaa lahaayaa oo aan asxaabta u duubeynaa.
Aad iyo aad.
Maanta buna la duuba ma ii keento.
Ha, muxuu ahaa buni u salool salool.
Iyo u samee salool.
Ha, may.
Malahasa.
May miiska naga jibin daade, caadi waa jimcaysantaa markii lagu bilaabsho waa soo
Waa gurbaantumana already waa bilaawday.
Ruuxaanta waa soo kaceen.
Waa bilaawday.
Walaalayaalow naga raali ahaada, xilligan quraan iyo Iyo dood badan ma geli karna.
Ma karana taagan. Maya, kuwi waa iska saas iska yihiin. Hay raaligelinta iska sii. Iska raaligelin.
Maya, raali ahaadaan idhaha nagu soo kakicina.
Haa, bis iska raali.
Ha, aad iyo aad.
Madaxa la salaa.
Marka madaxa okay waa u salaaxa. Okay, horta Maryan waatana boqoradda, Maryan waatana ugaasadda boqoradda waana lagu qabsana. Dad bu iskoorka u xiran yahay. Iskoorka boqoradda dad buu u xiran yahay, lagama tataabtay.
Aad iyo aad.
Marka ugaasadda May- may.
Laakiin qof walba qoftiisa boqorada wata maxaa danahooda boqorada Iskugula baxa.
Maya, boqoradaas waa xiran.
Waa ku haysanaa, anaga faraha ku dhegan.
Ha, may, boqoradaas waa xiran tahay.
Aagaas
Akoonka lama furi karo. Marka adi ugaasadda iyo suldaan baan isku nahay.
Sultaani ugaas.
Caawo waxaan ku iri Maryana caawo program aan duubanaynaa.
Video duubanaynaa.
Programka aan duubanayno oo aan rabno asxaabteena inaan la wadaagno. Aan kugu yeera caawa halkaan aan kuusoo istaajiyey.
Diyaarisay.
Adigina waxaa tiri waa soo labisana maahane yah alaafi dirgax.
Soo kala xiraa.
Ya yartanay dhoobano dhaxda maadaagtag ninkii dhowro inuu dhimo dhaarbaan kumar.
Cali Dhaanto waa iska bareejan karaa aniga.
Isaga qaybta dhaanta.
Iskoorkaa liguma haysto aniga.
Hay, waa wadi karaa xarif eh.
Ma fahantay? Marka caawo waxaan rabaa hadduu Ilaahay ka dhigo horta
Iyo sheekada.
Waa habeen barakeysan. Asxaab fara badan.
Habeen kasta oo habeenada ka barakeysan kamid.
Ha, laakiin waxaa la yidhi every day is not Friday.
Macnaha maalin kasta jimco maaha.
Ha, maalin kasto jimco ma aha.
Waa.
Marka caawo barakadeeday wadata.
Ilaahay amarkiisa maya. Caawa maxaa habeenada ka
Caawo wadnahay dhagle, wadnahay dhagle bay sheekada maraysaa. Caawo wadnahay
Madaxa qacal.
Wadnahay dhagle bay maraysaaye. Waxaan rabaa horta waxaa tahay maamuus, arrin yaroo maamuusa rabaa inaan kuu sameeyo.
Aa lagu maamuus.
Aad iyo aad kuu maamuuso.
Waxyaabahaas oo kale baa la ii
Dee taasna dabcan danta aan ka leeyahay iyo sababta igu kaliftay inaan caawa arrintan sameeyo mana ahan dabcan markii ugu horreyso aan sameeyo, laakiin caawa waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inay wax yar ka yara duwanaato kuwii hore oo aan sameyn jiray. Marka waxaan rabaa inaad saa usu jeesato wax yar.
Sii jeesaa.
Ah.
Haye.
Saa usu jeeso. Marka waxaan rabaa Maryan, waxaan rabaa inaan indhaha ku xiro.
Haye.
Indhaha markaan ku xirana aad attentionkaagu caadi iska ahaado, waxba kuguma sameynayo macnaha. Attentionkaagu inuu caadi iska noqdaan rabaa, okay?
Haye, diyaar.
Haye.
Marada hataa waa sii diyaarsan.
Marada waa sii diyaariyahaa.
Tartiib la xooga iga xil. Khalaas.
Okay, marka iska soo jeedso. Dan kalena kama lihi oo macnaha inaan ayada xumeeyo ama ayada ku dhiba dhibaayo ma rabo, laakiin markii labada qofood arrin yar oo soo korortay ama isla socodsiinayaan ama isu sheegayaan ama dee waxuun inta oo dhanba waa loo baahan yahay in wixii surprise laga dhigo oo qofkii macnaha wax waaye looga dhigo. Marka ugaaso, ugaaso, waxa waaye waa
Hee ugaas. Hee ugaas.
Waxa waaye waa iska dulqaadanayno.
Haye ugaas.
Okay.
Waa waaweyn. Qabacna maqmaqlada.
Ingiriisku wuxuu yidhaahdaa "hold on".
Hold on, yeah.
Ah.
Haye haye. Indhaha marka la soo xiro xanuun waa.
Waa noo wada jeedaan soo maaha? Aad baa noogu wada jeedaan. Danta aan ka leeyahay programkan aan sameynayo waxaan rabaa qaybta dambe barnaamijka inaan idinkula wadaago. Marka adinka dulqaadka aad muujinaysaan iyo sida mar walbaba aad noola socotaan oo aad noo daawanaysaan, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Wallaahi nagama dhammaato mahadiino, aadna waa u mahadsantihiin. Dabcan haddaana idin mahad celinin habeenkaa hurdo nooma jirto. Okay, marka Ma anaa kaa furaade, iska aho sidaada.
Miska furaa. Indhaha la soo xiro. Waxaa arkay halkaas ka arkay, waxaa kaamirada ka arkay. Abo abo. Hindi miya hindi? Wow. Wow. Thank you ya thank you.
Bunka iyo saliidda laga samanaa.
Sagba asxaabta quruxda fiirka sheekeeba.
Maasha Allah.
Wow. Kaal iska arag. Sanka ila saar bal caraftiis.
Ma inuu carfayo anaaba soo dooqay soo maaha.
Asxaabta ila arkaba, maasha Allah. Xaajigayga. Thank you xabiibi. Mar labaad ya mar labaad mar labaad laabta gelin.
Aad baa Aad baa umahadsanta, waxaa waaye.
Thank you.
Waa jimce, waa lagu sabanayaa.
Magacaaga maxaa laga sabanaya? Maxaa laga sabanaya?
Ya, sambaatiya lagaa diyaarsanaa.
Allah tabaarak Allah. Khatarta loo soo xiro ka sheekee. Hataa. Yaa. Maasha Allah.
Maasha Allah.
Waa ubax la isguddoonsiinta ugu quruxda badnaa for sure.
Aad iyo aad. Marka aad baa ugu mahadsan tahay, mar labaad iga guddoon.
Thank you so much. Thank you.
Ka badan ka badan baa istaasha, ka badan baa mudan tahay.
Thank you. Ubax waa guddoonay.
Okay.
Aada u mahadsan tahay xaajigay qaaliga ah. Walow kaana xabad xanjana hadduu xaajiga ku guddoonsiiyo gabdho, waa mahadsan tahay dhaha.
Aad iyo aad, beentaa maaha.
Waajib caleyk.
Beentaa maaha, aad baa umahadsan tahay.
Aad iyo aad. Wax kale maa noo daba yaal?
Kambanigana annaga macnaha waxa waaye macmiilkanaga ah kambanigaas.
Samsamna waa ujeedaa.
Waa macmiilkanaga nahay, alaabtana hadiyad waaye.
Hadiyad kaleetana waana la guddoonsiiyey, maasha Allah. Tabaaraka Allah.
Aad iyo aad.
51.
Asxaabta si fiican ay u arkaan. Kolley waa iska telefoon, waa caadi, waa arkayaan.
Ana bisha lan sugaaya misdhihin hadda la gadooya. Macal qolofkiis, macal bacdiis. Thank you so much. Three camera miya?
Four camera.
Afar camera miya?
Afar camera waay.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Iyo wixiisa dhan waa soo.
Ah, chargerkiisii, earphonekiisii, alaabihiisii oo dhan.
Sug, asxaabtan tusna.
Waa wadayaa.
Waan yara wareer mid dhahay. Asxaabta qaaliga ee horta mobile waan sugaaye. Earphonekii waa kan. Ujeedin. Chargigiisiina waa kan. Madaxiina waa kan. Qolofkiina waa kana. Xaaji, thank you martania mar kale.
Aad baa mahadsan.
Mar kale haddana.
Adiga mudan. Waajib isaarnaan gutay.
Mobile horta waan sugaayo, mobilka ciyaalka xaafadda, maasha Allah, Ilaah noo daayo.
Aad iyo aad.
Waxaan ku dhaha ku ciyaaray. Laakiin waxaa isdhahaya hadda ma isdheheen runtii. Waxaa isdhahaya at least bisha markay dhamaato mobilka dee maamada mobilkeeda la raadin doonaa.
Sax, aad iyo aad. May horta si kastaba.
Marka maanta ma sugeenin. Thank you, xabiibi.
Sax, aad baa mahadsan tahay. Horta annaga ka family ahaan guriganaga Apple, iPhone intaba lagama helo. Waxaa isticmaalnaa waa Samsung. Okay, maadaama annaga aan ahay dad marka YouTube-ka ku jiro oo baraha bulshada ku jiro, Samsungka markii oo vlog oo kale aan sameynayn oo kale oy suurtagal ahayn in camera oo kale wax lagu duubo, mobilka waxaa saaranaysaa alaabtan oo kale tusaale ahaan. Marka maadaama suurtagal ahayn marka qaarkood in oo camera macnaha wax ku duubato, alaabtana saa u saaranay bas waa qabsanaysaa, waxaagaa duubanaysaa. Meeshan oo kale waa ku laaban kartaa oo tan oo kale saas intaa ugu laabato, meeshii markaa kuugu dhow oo kale aad dhab ku siinaysaa. Dhab markaa ku siiso, mobilkaaga waa iska duubanaya bes caadi, adoo kursigaaga iska fadhiyo, haddii gaari aad saaran tahay, haddii aad magaalo marayso. So marka taasaa u xulanay marka, maadaama Samsungka marka loo eego kaamirad ahaan Aad buu uga fiican yahay telefoonada kale marka la barbar dhigo.
Kaamiradiisa aad ugu fiican.
Sidaa daraaddeed marka aad baan marka waana runtiina Samsung waana telefonkii ugu horreeyey oo aan ku bilowno YouTube markii aan sameynayna. Samsungka aadaa u jecelna, guriganaga dhan kulli waa wada Samsung. Telefon kale guriganaga lagama helo markii iPadkaas aan barnaamijyada ka diyaarinayna laga reebo, inta kale wada Samsung waay. Sidaa daraaddeed marka ayaan u xulanay in Samsung aan Maryan usoo iibiya. Iyadana dabcan way jeceshahay Samsungka. Kaamirad ahaan marka la isticmaalayo, banaanka vlog lagu sameynayo, aad buu uga wanaagsan yahay telefoonada kale. Kulley anugu ma isticmaalin, laakiin shakli ahaan markaan fiiriyey oobaha iyo telefoonada kale, xataa iPhone-ka qaarkood, aad buu uga fiican yahay Samsung marka loo eego. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaan rabaa inaan la hadlo aabbayaasha Soomaaliyeed. Aabbayaasha Soomaaliyeed waxaa ku xiriiro hooyooyin Soomaaliyeed ayaa ku xiriiro, waxaa ku xiriiro xaasaskooda, waxaa ku xiriiro gabdhahooda, waxaa ku xiriiro gabdhihii isaga la dhashay. Aabbayaashu marka mar walba waa inay dareemaan hadiyaddu in aysan ahayn buur lasoo dumiye ay tahay ubax yar oo $10 ama $5 ah kusoo gado ama $2 ah soo siiso, oo markaad guriga timaado aad tiraahda, "Xaajiyo, ubaxaan baan kula soo jeclaadaye, bal iga guddoon."
Yaraan lahayn. Aad iyo aad.
Ilaahumay barkisata ama iska tuurto, intaas ayada farxad u ah. Sidaa daraaddeed marka mar walbaaba aabbayaasha Soomaaliyeed waa inay ku dadaalaan raaligelinta qalbiga qofka maskaxdooda ku dhex nool.
Aad iyo
Adiga markaad nooshahay oo waalid tahay oo guri degantaho, xaas aa leedaho, family kugu xiriiro, qof baa qalbigiisa aad ku dhex nooshahay. Sidaa daraaddeed marka waa inaad mar walba ka dhabaysaa. Xabad xaanja ugu yar waa inaad guddoonsiisaa oo mar walba aad dareensiisaa waxaad soo aragtay inaad la soo gaclootay oo aad la jeclaatay. Waxay tabari kuu diiday cida kugu khasbi mayso, oo dahab iyo intaasoo gram dahab oo saankeen laguma laha. Ubaxaas $2 joogo ama halka doolar iyo barka joogo ama xabad xaanja ugu yar inaad macnaha waxa waaye qalbigeeda ku casuunto, farxad weyn bay u tahay.
Aad iyo aad, qof wax la soo xasuusto.
Aad iyo aad. Dumarkuna semberi inaan macnaha waxa weeyaan noocaa ahaano oo bulshada ka dhex muuqano dadkii ka dambeeyey weeyaan. Sidaa daraaddeed marka nin karmeed kasta oo Soomaaliyeed gabar Soomaaliyeed baa ka dambaysa. Middaa ha la ogaado, nin walba meel sare gaaro gabar Soomaaliyeed baa ka dambaysa oo dadaalkaa iska leh. Marka aad baa ugu mahadsantahay adigana. Oo waxa weeyaan ka badan baa istaaheshaa.
Aniga waxaan ku dhahay caawa kun iyo koo jeer Laftirkaaga aad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Maadaama aan ka badan istaahilo inta yariist oo ii keentid, run ahaantii aniga ahaanteeda qalbiyan baan kaaga mahad celinayaa. Thank you so much.
La shukra cala alwaajib, wax isaaran waa aniga.
Waayo, qofka markaa wax siisid oo aa micnaha shukran uu ku dhaho, qalbiga qofka bini'aadamka waxay u tahay daawo.
Aad iyo aad. Daaway u tahay.
Adigana run ahaantii waxaan ku dhahay waxaa waaye Ka badan aa istaheshay laftirkaaga.
Aad iyo aad, aad iyo aad, beenta ma aha.
Thank you so much.
Aad baa u mahadsan tahay.
Gabadha hadduu ninkeeda u keeno wax yariiso xanje eh, macnaha xabad xanjaba Allaha ka dhigay, hal xab ubax la ka dhigay, hal diraaco baata Allaha ka dhigay, ku qanacsanow ninkaaga wuxuu kuu keeno.
Aad iyo aad. Sax, aad baa u mahadsan.
Adigana ula garo xaaskaaga inaa wax u geyso oo ninka Ilaahay ha ku macnaha ha ka dhigo nin garasho leh. Adduunka ninka garasho inuu leeyahay fiican.
Ninka garashalada ugu fiican. Ragga Soomaaliyeed cilad ma wada laha, inta wanaagsan aad bay u badan yihiin. Ilaahay subxaana watacaala qoysaska Soomaaliyeed ha isku dhaqo, qalbiyadoodana ha isku wanaajiyo. Bal maasha Allahuna soo qora, ha ilaabina mid ah.
Aad iyo
Aad baan ugu mahadsantihiin. Dabcan muuqaalkana qiiraa nala tagtay, ugu dheeraaday, iska dulqaata. Dad badan baa laga yaabaa inay MB ka daawanayaan ama data ay shidanayaan oo wifi uusan u xirnayn. Aad baan idinkaga raaligelinayna hadduu idinku dheeraaday.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Videoga inaan sii dheerayna ma rabin. Aad iyo aad iyo aad aa idinkaga mahadcelinaynaa walaalaha qaaliga dhammaantiin, qalbigeena ku taaliin, lagama sheekeyn karo. Videogan yuu nala sii dheeraan, ani xaajigeyga oo isku duuban.
Waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Sidaas iyo Asalaamu calaykum wabarakaatu.
waraxmatullaahi Muuqaalka hadduu kusoo gaarana like saar, tala iyo tusaale qaybtee commentiga noogu soo qor. Aad baana u mahadsantay inaana daawato. Good night.